Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaanay Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa in ka badan 288 qoys oo la sheegay in bilihii ugu dambaysay ay ka barakaceen xuduudka deegaanka Soomaalida iyo kan Oramada ay wadaagaan. Oramadii muddooyinkii u dambaysayba waxay wadeen abaabul ka dhan ahaa shacabka Soomaaliyeed, iyagoo si toosa ugu duulayay dhulka Soomaaliyeed iyo in qayb ka mid ah dhulkani ay qaataan. Haddaba laga soo bilaabo bishii Luulyo ee bartamihii sanadkan 2025, xilligaas oo kacdoon iyo abaabul cusub ay Oramadu bilowday, wixii xilligaasi ka dambeeyey dad badan ayaa dhanka xuduudada ee markaasi Oramada ay la wadaagaan ee Soomaalida ah ka barakacay, halka kuwo badan markaasi la laayay. Haddaba daawadayaal, warbixin laga diiwaan geliyey islamarkaana hay-adda ee markaasi la yidhaahdo UNOCHA iyo weliba xafiiska Qaramada Midoobay ay markaasi ay ka diiwaangeliyeen qoysaska ka barakacay ayaa waxaa ka batay kuwa dhanka Oramada ka barakacay, walow warbixinta lagu xusay in kooxa hubaysan oo dhanka gobolka Soomaalida ka imaaday iyaga si weyn ay ugu duuleen gudaha deegaankaasi Oramada. Haddaba daawadayaal, Oramadu markani waxay u muuqdaan in fagaarayaasha caalamka iyo goob kasta iyo hay-adaha xuquuqda aadamaha u dooda in ay uga horreeyaan dhankii Soomaalida. Soomaalida dhoohanoontooda ayay markani ka faa'iidaysanayaan, iyadoo la ogyahay dhibaatada iyo hagardaamada Oramadu ay ku hayso dadka shacabka ee xuduudada ku teedsan. Haddana iyagii ayaa ku weeraraya oo dadka kaa laynaya, haddana xaggii dowladda federaalka kaaga sii horreynaya, xaggii kale iyo hay-adihii xuquuqda aadamaha u doodaya kaaga horreynaya. Meel walba waxa ay ka diiwaangelinayaan waxa gardarrada iyo duulaanka wada in Soomaalidu ay yihiin. Haddaba maxaa dhacay? Wargeyska la yidhaahdo Addis Standard ayaa warbixin la yaab leh maanta ee soo baahiyey. Sidoo kale xafiiska Qaramada Midoobay ee isuduwidda gargaarka bini'aadanimada oo magaciisa markii lasoo gaabiyo loo yaqaano UNOCHA ayaa markaas isagana warbixin markaas ka soo saaray iyo tirada qoysaska dhinacyada ka barakacay, cidda duulaanka iyo gardarrada wadday. Haddaba soo dhowaada daawadayaal. Hadday tahay markii idinku horreyso halkan inaga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noo like garee, siina share garee, la wadaag saaxiibada. Ha iloobin inaad channelka subscribe aad tiraahdo si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waa maalnimo Sabti ahaa, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha Oktoobar ama bisha 10aad 2025. Waayahay, aynu u gudagalla qaybaheenna hore. Warbixin la soo saaray waxaa lagu sheegay ama tiradooda markii u horreysay la shaaciyey qoysaska dhanka Soomaalida iyo sidoo kale Oramada ka barakacay taniyo intii khilaafkani uu bilowday, laga soo bilaabo bishii toddobaad ee sanadkan, xilligaas oo qaab dhismeedka cusub ee deegaanka Soomaalida ee maamulka deegaanka Soomaalidu ay soo kordhiyeen. Wixii ka dambeeyey dhibaatooyin kala gedisan ayaa dhinacyada kala gaadhay. Sida aan wada ogsoonnahay oo marar badan halkani aan kula wadaagi jiray, kuwa gardarrada iyo duulaanka wada Oramada ay ahayd, kuwa dhulballaadhsiga wada islamarkaana magaalooyinka qaarkood in qaab dhismeedka cusub ee deegaanka Soomaalida la hoosgeeyo diidanaa Oramada ayay ahaayeen. Haddana iyagii ayaa meel walba kaaga horreynaya oo dacwado kaa gudbinaya. Geesna way kaa laynayaan oo way kaa barakicinayaan, geesta kalena iyagii ayaa markaasi dacwad kaa geynaya. Waxaa lagu yidhi warka cusub ee maanta soo baxay, in ka badan 288 qof ayaa la sheegay in ay ka barakaceen tan iyo bishii Luulyo 2025, kadib markii dib uu u qarxay ama ay u qarxeen colaadaha u dhexeeya bulshooyinka Oromada iyo Soomaalida ee ku nool xadka u dhexeeya gobollada Oromiya iyo sidoo kale Soomaalida, sida uu sheegay xafiiska Qaramada Midoobay ee isuduwidda gargaarka bini'aadamka ee UNOCHA. Mas-uuliyiinta labada dhinac ee Oromiya iyo sidoo kale Soomaalida ayaa u sheegay kooxaha qiimaynta gargaarka in colaadda ay ka dhalatay khilaaf dhuleed oo muddo dheer taagnaa, tartanka khayraadka iyo muranno ka dhashay aftidii 2004-tii, taas oo horay u keentay barakacyo waaweyn. Sanadkii 2018-dii ku dhowaad 1 milyan oo qof ayaa horay u barakacay, kuwaas oo badankood weli aan dib ugu noqonin deegaanadoodii.
Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo deegaanka Soomaalida, waxyaabaha ugu badan ee dhibaatadu ay ka haysato waa Oromada iyo sidoo kale Canfarta. 7dii sano ee lasoo dhaafay, dad ee kumanaan kun oo qoys kor dhaafaya ayaa markaasi guryahoodii ka barakacay, haba ugu darnaadaan gobolka City, gaar ahaan galbeedkiisa, oo magaalooyinka dhowrka ahaa Garbaciise, Cadeyto, Cundhuufo iyo sidoo kale Dan la helay oo ahayd dhul Soomaali, in maanta Soomaali aysan gacan ugu jirin, sidoo kalena Canfar ay ku damaashaadayso. Qoysaskii laga soo barakiciyey magaalooyinkaasi weli ma jirto wax dad aha oo u dooday. Tan waxay ka dhigan tahay dadnimo xumida mas-uuliyiinta maamulka deegaanka Soomaalida iyo Madaxweyne Mustafe oo ah nin dadka shacabka Soomaaliyeed u duleeyey ee dad markaasi qayrkood ahaa, sidoo kale haddii ay iska celiyaanna isagii uu lugaha u qabanayo. Haddaba magaalooyinkaasi dhowrka ahaa oo bartamihii 2024 heshiis dhinacyadu ay wada gaareen markaasi uu dhigayay qodobadiisa qayb ka mid ahaa in dadkaasi lagu celin doono guryahoodii iyo goobihii ay ka soo barakaceen, ilaayo haatan ma jirto wax ka dhaqangalay. Ilaayo haatan ma jirto wax ka dhaqangalay oo Canfartii ayaa weli degan, ciidamadii Canfartana waa ay waardiyenayaan. Ma jiro wax Soomaali ah oo agagaasi geli kara oo waa ay ka caagan yihiin. Sidoo kale Canfarta si cad ayay u jebisay qodobadii bartamihii 2024 lagu heshiiyey, taasoo ay ka dhaqan gashay oo keli ahaa xabaddii iyo sidoo kale dagaalkii cuslaa ee galbeedka gobolka City ka socday. Waxaa lagu yidhi warbixinta oo sii socota, rabshadihii iyo dagaaladii dib u bilowday bartamihii Luulyo 2025 ayaa sababay barakac ballaaran, dhimasho iyo burbur kaabayaasha bulshada, sida ay sheegeen kooxaha qiimaynta degdega ah ee hay'adaha gargaarka Mira. Haddaba hay'adahan ee gaarkaha waxyaabaha ugu badan ee looga dacwoonayo ee Oromadu ay uga dacwoonayso waa in dhulkii Oromada lagu duulay, in Soomaalidu ay samaysteen kooxa hubaysan oo markaasi ku duulaya deegaanka Oromada, kuwa wax doonaya ee dhulballaarsiga wada in ay Soomaalida yihiin. Waa ka rogo laba saar. Oromadii iyagii ayaa rabaa in ay dhulka Soomaaliyeed kusoo duulaan, magaalooyin dhisan oo taariikhi ah la og yahay oo xataa dowladda federaalka ee Itoobiya ay markaasi og tahay, u rajisgaraysan, in si xoog ah ay ku qaadanayso, islamarkaana ay leeyihiin annaga ayaa iskale ee Soomaali ma sheegan karto. Haddaba daawadayaal, waxaa lagu yidhi wargeyska Addis Standard ayaa sheegay in dagaallo lala galay kooxa hubaysan oo ka yimid dhanka gobolka Soomaalida ay sababeen saddex qof oo dhintay, oo ay ku jirto carruur 7 jir aha, iyo saddex kale oo dhaawacmay. Ku-xigeenka guddoomiyaha degmada Hudhe ee gobolka Soomaalida ayaa xaqiijiyey in ugu yaraan toddoba qof la dilay tan iyo markii dagaalka uu bilowday, islamarkaana dad badan ay guryahoodii ka qaxeen. Haddaba daawadayaal, halkani waxaa ka muuqata in Soomaalida dacwado badan laga gudbiyey, dadkii la dulminayay, dhulkooda lagu soo duulay, iyagii xoolahooda la dhacayay, gees walba lagaga imaanayay, haddana iyagii ayaa dacwad meel walba ay ka taallaa oo ah kuwa dembiilayaasha ah. Maamulkii dowlad deegaanka Soomaalida waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo hurda, islamarkaana aan ku baraarugsanayn waxyaabaha ka socda dalka, dacwadaha Oromadu ay ka gudbinayaan, iyada oo dhowaan aad wada ogeedeen qaab dhismeedkii cusbaa ee deegaanka Soomaalida lagu soo daray in gobolkani Guradhaamole ee haatan loo dabaaldegaya, oo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida maanta ay ku sugan yihiin, in Oromadu ay si cad u sheegtay in gobolkaasi iyagu ay leeyihiin, islamarkaana ay u baahan yihiin in iyaga lagala tashado oo wax laga weydiiyo. Degmada Mooyaale ee gobolka Daawo ismaamul ayaa dhowaan loo magacaabay. Waxa ay si weyn mudaharaadyo oga dhigeen in degmadaasi aysan lahaan karin Soomaalidu, balse ay tahay magaalo Oromiya ama dadka Oromadu ay iska leeyihiin, sidoo kale aan lagu dari karin qaab dhismeedka cusub ee deegaanka Soomaalida. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay meel walba Soomaalidii ayaa dacwad ay ka taallaa, oo Oromadu ma aha kuwa ku ekaanaya oo keli ah dhulkooda iyo falalka markaasi guracan ay samaynayaan. Meel walba warqado dacwo ah ay geynayaan, xataa heer federaal iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha waxa ay geeyeen dacwado aad u badan oo Soomaalida ay ka gudbiyeen, iyo weliba in Soomaalidu ay samaysteen kooxa hubaysan, kuwaas oo si gaar ah ugu duulaya Dhulka Oromada lana dagaalamaya ee dadka shacabka ah iyo weliba ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Oromada. Ilaa ee dhowr aag ayay inta badan ay soo weeraraan, waa gobolka Daawo, gobolka Liibaan iyo sidoo kale gobolka City qaybo ka mid ah. Waa meelaha ugu badan ee toddobaadyo lasoo dhaafay weeraro isxigxiga ay ka geysteen, sidoo kale dad shacaba ay ku laayeen, halka qaar kalena ay ku dhaawaceen, sidoo kale xoolo badanna ay ku dhaceen. Haddaba daawadayaal, Oromada waxaa hubaal ah, sidoo kale dowladda federaalku ay markaasi iyadana la og tahay in dhulka Soomaaliyeed la rabo in markaasi si xoog ah looga qaado. Dowladda federaalku waa ay la og tahay, ciidamada militariga ee xuduudada ku sugan waa ay la ogyihiin oo makhraati ayay ka yihiin. Waxa aagaga xuduudada ka dhacayana indhahooda ayay ku arkaan. Mar walba oo xaaladdu ay xumaato ama Soomaalidu ay iska celiso oo gacan ay qaadana, waxa ay u xaqliyaan ee dhanka Oromada oo iyagaas ayay xaggooda ka soo jeedsadaan. Arrintani waa arrin dhanka federaalka laga soo abaabulayo. Mucaarad iyo muxaafid, Oromadu waxa ay ku midaysan yihiin in dadka shacabka ee Soomaaliyeed dhulkooda laga riixo, sidoo kale dhulkaasi laga qaato. Duleedka magaalada Jigjiga ayay markaasi u arkaan in xuduudka Oromada iyo Soomaalida meesha u dhaxaysa inay tahay. Oo dhowaan waxaad wada ogeedeen in taliyaha ee ciidanka Liyu Booliska ee Oromada uu imaaday Jinacsani iyo cagaga ee magaalada Jigjiga, gobolka Faafan, halkaas oo ilaayo haatan ujeedka uu halkaas u imaaday aan la ogeyn. Toddobaadyo kadibna halkaasi dagaallo culus ay ka dhaceen iyo in ay soo weeraraan dadkii shacabka. Sidoo kale jabhaddii Olla ee deegaankaasi ka dhaqdhaqaaqaysay ee la dagaalamaysay taliska Abiy Axmed ayaa iyagan markii ku dhex milmay, islamarkaana usoo tallaabay dhanka gobolka Soomaalida, kuwaasoo iyagana weeraro isdaba joog ah ka geysanaya maalmo iyo toddobaadyo lasoo dhaafay. Inkasta oo shalay sargaal u hadlay Olla uu sheegay in aysan ku soconin dadka Soomaaliyeed iyo inay waxyeeleeyaan, balse ajendayaal kale oo siyaasadeed ay ka leeyihiin. Si kastaba ahaatee, Oromadu waxaa ka go'an in dhulka Soomaaliyeed ay isku ballaadhiso, xataa magaalada Jigjiga in markani ay muran geliso, maadaama dadka Oromada ahaa ee qoomiyadaha kale ama Oromada ugu badan ay magaalada Jigjiga aad u imaadeen. Marka la fiiriyo shaqooyinka caadiga ahaa ee markaasi sida maalinlaha ama xamaaliga ahaa ee magaalada Jigjiga iyo dhammaan gobollada dowlad deegaanka, waxa ka shaqeeya ee markaas inta badan xamaasha waa dadka Oromada ah. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe ayaa dhowaan waxa uu afkiisa ka sheegay oo uu ku dhawaaqay in magaalada Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida uu yahay deegaan la wada leeyahay, isla markaana Soomaalida oo keliya ah aysan isla haysiin karin. Sidoo kale in dadka qoomiyadaha kale ka imaanaya ay u baahan yihiin ixtiraam gooni ah. Tan ayaa ka dhigan in ay aad ugu milmaan dadka buuraha iyo dhankan Oromiya kasoo dhaadhacaya iyo sidoo kale Xabashida, kuwaas oo markani kiniisado waaweyn ee ka dhistay magaalada Jigjiga oo maalmaha qaarkood bando magaalada looga dhigo. Xataa ciidamo kuwa deegaanka Soomaalida ayaa ammaankooda ilaalinaya maalmaha iyaga diintooda gaarkaa ay u dabaaldegayaan, halka aan loo ogoleyn dadka shacabka ee Soomaaliyeed in si xor ah ay markaasi iyagu isku maamulaan, ay dabaaldeg u sameeyaan ama banaanbax ay u sameeyaan. Xataa diinta ee markaasi Islaamka aan loo ogolayn in dabaaldegyo caynkaasoo kale ah kuwan ay dhiganayaan qoomiyadaha kale in iyagu dadka ay Soomaalida samaystaan. Haddaba tan ayaa ka dhigan, daawadayaal, in madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu u duleeyey, uu luga qabtay qoomiyadahan Oromada in ay deegaanka sidan ugu milmaan. Waqtigii hore ee Cabdi Iley, deegaanka Soomaalida ma uusan ahayn mid la wada leeyahay, mid cid kasta ay iskaga soo tashato oo markaasi qof kasta uu iska soo galo, oo waxay ahayd maamul la dagaalami jiray dhanka deegaanada Oromada iyo sidoo kale Canfarta. Waxyaabaha ugu badan ee Cabdi Iley lagu ciqaabay ee xilka looga tuurayna waxaa ka mid ahayd la dagaalanka Oromada iyo sida xuduudada deegaanka Soomaalidu ay u dhowrsanaayeen. Haddaba waxa Mustafa loo keenay ama markani ee Abiy Axmed xilka intan leeg oo ugu sii hayo waa inuu danihiisa gaarka ka dhex arko in Oromadu galaangal badan ay ku yeelatay ee gudaha deegaanka Soomaalida. Haddana khayraadka iyo gaaska dabiicigaha ee lagu baratamayay ayaa laga soo saaray, oo qof kasta waxuu rabaa inuu saami ku yeesho oo uu isticmaalo gaaskan oo laga soo agdhowaado. Haddaba tan ayaa ka dhigan in Oromadu markaasi qorshayow fogfog oo dadka Soomaalida markani aysan dhooroofsanayn in ay ka leeyihiin deegaanka Soomaalida, maamulkan magacuyeelkahana ay yihiin kuwa markaasi dadka Soomaalida mijaha u qabtay in sidii la raba laga samaysto, qoomiyadaha dadkaasi ay kusoo bataan. Maanta Jigjiga ay muran gelayso.
Magaalada Godayna laga dhigi doono magaalo madaxda deegaanka Soomaalida oo Jigjiga laga wareejin doono, Jigjigana ay noqon doonto magaalo federation aha ama madax bannaan oo ismaamul gaar ha noqoto, sida Diri Dhaba hadda ay tahay oo kale. Diri Dhaba waxay ahayd magaalo ka mid ahaa deegaanka Soomaalida, maantase Soomaalida gacan uguma jirto oo waa magaalo qowmiyadaha kale ka dhaxaysa oo markaasi 5 sano markii la joogaba qola ay maamul ama hoggaanka ay u qabato. Jigjiga sidaas si la mid ah ayaa la rabaa ama la maagan yahay in laga dhigo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, daawadayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadan. Wixii ka soo kordha warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.